Wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa Jimcihii shalay goor dambe waxa ay sii daysay feelasha la xiriira Jeffrey Epstein, taasi oo si weyn looga dhursugayay. Laakiinse waxaa xiise mudan in feelasha xilligan ay gaarayaan in ka badan 3.5 milyan oo bogog ah oo iimaylo la isweydaarsaday ah iyo xogo dokumentiyo ah, iyadoo ay jiraan in ka badan 2000 oo muuqaalo ah iyo sidoo kaleeto 180,000 oo sawiro ah oo ku lifaaqan qaar ka mid ah dokumentiyada la helay. Haddaba xogahan dheeriga ah ee soo baxaya ayaa waxay u muuqdaan kuwa haatan si weyn ugu lug yeelanayo rag maalqabeenno ah, madaxweyneyaal kuwo hore iyo kuwo hadda joogaba, iyo sidoo kaleeto gabdho yaryariis ah oo da-doodu ay u dhaxayso 13 ilaa iyo 15 sano jir, kuwaasi oo lala tegay goobo loo dalxiis tago oo jasiirado ay ka mid yihiin iyo dhul qurux badan, kuwaasi oo dhibaatooyin iyo gabadfallaba lagu sameeyey. Inkastoo ilaa iyo haatan dadka laga hayo macluumaadka oo uu ku jiro madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump, oo inta ugu badan ee macluumaad ee lasoo bandhigay shalayto waraaqahaasi ku lifaaqnaa magaciisa, ayaa haddana iyo sidoo kaleeto madaxweyne horeeto Bill Clinton iyo Bill Gates oo isna ah maalqabeen aada loogu yaqaano Microsoft oo uu sameeyey shirkadaasi oo uu leeyahay, iyo sidoo kaleeto Elon Musk, waxaa intaba muuqata weli inaanan wax dembi ah lagu soo qabanin ama aan la sheegin wax falal dembiga oo ay geysteen. Balse sidaasay tahay, feelasha ilaa iyo haatan la helay oo la hayo ayaa waxa ay ka badan yihiin 3 milyan, waxaana intooda badani ku jira qaarkood hadallo la yaab leh, fariimo la iswadaarsaday, ballamo meelo la isugu tegay, iyo sidoo kaleetaba sida la sheegay raggaasi oo gabdhahaasi yaryarka ah meelaha ku wadwatay. Wasaaradda cadaaladda ayaa waxa ay wajahaysaa dhinaca kaleeto dhaleeceen ka imaanaysa gabdhahaasi waagaasi 14 jirka iyo 15 jirka ahaa oo maanta qaarkood dhowr iyo soddono, afartano iyo wakhtiyo waaweynba ku jira, kuwaasi oo sheegaya in si cadaalada ku dheehan tahay aanan loo soo bandhigin feelashan oo ay jiraan waxyaabo laga soo reebreebay, taasi oo keenaysa faafreebka lagu sameeyey in dhaleecooyinka iyo fadeexadaha dadkan dembiyada ay ku mudan lahaayeen laga saaray meesha. Waaxda cadaaladda oo FBI du ay hoos imaanaysa ayaa muddaba waxa ay dib u eegis ku sameynaysa feelashan, waxaana jirta in la rabay in la ogaado in dowladdu ay wax ka ogeyd gaboodfallada gabdhahan yaryarka ah loo geysanayo ee qaarkood aanan qaangaarka ahayn ee da-doodu ay ka yartahay 18 sano jirka, sida sharciga dalkan Maraykanka uu yahay. Gaar ahaana marka la fiiriyo madaxweyne Donald Trump oo haatan madaxweyne ka ah wadankan Maraykanka, ninkaasi oo ah baal walba oo lasoo rogo qofka lagu arkaya magaciisa, iyo madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka mar soo xukumi jiray waa Bill Clinton, iyo ninka maalqabeenka asaan soo sheegayba shirkadda Microsoft iska leh, asaga maaragtay kamida shakhsiyaadka ugu dhaqaalaha badan adduunka, iyo Elon Musk ood wada taqaanaanba haatan ee madaxa shirkadda Tesla ah. Haddaba ku dhowaad 100 meelood oo dib markii loo eegay raadraacooda ama salka arintaasi baaritaankeeda ay gelayso madaxweyne Donald Trump ayaa feelashan haatan la helay ku jira intooda badan. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Donald Trump warbaahinta horey uu ugu sheegay in maruu la hadlayay toddobaadkii ina dhaafay in aysan jirin wax wada xiriir ah oo ay lahaayeen Jeffrey Epstein iyo asaga laga soo bilaabo 15kii sano ugu dambeysay. Balse feelasha haatan la helay Jimcihii shalayto ayaa waxa ay muujinayaan madaxweyne Donald Trump iyo Epstein oo yeeshay xiriiro in ka badan 100 jeer ah, sida warbaahintuna ay warinayso, oo ay yeesheen sanadkii 2012kii. Arintaasi oo si cad uga hor imaaneysa madaxweyne Donald Trump arinka uu sheegay ee ah wada xiriir iyo wada xaajood ka dhexeeya asaga iyo Jeffrey Epstein inaysan jirin. Fariimaha qaarkood ee la iswadaarsaday waxaa ka mid ah fariin la iswadaarsaday dabayaaqadii bishii Disembar sanadkii 2012kii oo dhex martay emailna ah Jeffrey Epstein iyo sidoo kaleeto madaxweyne Donald Trump, markaasi oo Epstein uu imaanayo hoyga madaxweyne Donald Trump uu leeyahay ee ku yaala Florida ee ah Mar-a-Lago, kaasi oo loo dalxiis tago, qasri weynna ah, goob markaasi ay dadku u dalxiis tagaan ah. Hase yeeshee hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: "Waxaan u imaanayaa dalxiiska Christmaska halkaasi inaan ku qaato." Xogtu waxaa kaleeto ay ka hadlaysaa.
In Jeffrey Epstein, sida xogtaasi lagu helay, uu markaasi fasaxa Christmaska halkaasi markuu u aadayo gabdho yaryarna uu horay usii watay. Hadalka Trump ee horey uu sheegay in aysan wakhtigaas wax xiriira lahayn asaga iyo Jeffrey Epstein waxa ay ka hor imaanaysaa xogtan cusub ee la helay. Dadka qaarkood ayaa weliba warinaya, gaar ahaan kuwa u doodaya xuquuqda dumarkan, in ay ahayd in arrimahan ceebahan horey loo sii qodo si markaasi rasmiyan loogu ogaado waxa rasmiga ah ee markaasi ka dhacay goobtaasi. Feelasha waxaa kaleeto ku jira oo xiiso gaara leh madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka mar soo xukumi jira, Bill Clinton. Bill Clinton waxa aad wada ogtihiin, in badan oo idinka mida ood ka dharagsan tihiin, fadeexadii la xiriirtay haweeneydii muddadaba daba socotay. Waxaa jirta in Bill Clinton uu kasoo galay feelashan dhowr meelood asna, ayadoo kuwaasi ay ku jirto xataa laba gabdhood oo yaryar oo isagu uu wato diyaarad gaara isagoo wato uu la tegay goobtaasi jasiiradda ah ee Jeffrey Epstein. Waxaana jirta in jasiiradaasi markii uu tegay wixii dhacayba aana si rasmiya loo qaadqaadin, hase yeeshee ay jiraan weli baaritaano socda oo FBI-da la yaala. Waxaa xusid mudan Bill Gates ood wada taqaanaan, oo ah ninka iskale Microsoftiga, barnaamijkan lagu shubo kombyuutarada, ee maalqabeenka weyn ah ee dunida, dabcan dadka ugu dhaqaalaha badan ka mid ah, ayaa isna waxa uu soo galay feelashan shalayto. Waxaa jirtay in feelasha lagu arkay iimeilo uu ku weydiinayo Jeffrey Epstein in uu u baahan yahay daawooyin kadib markii xanuuno uu ka qaaday meeshaasi, sida uu yiri. Horey waxaa u jirtay warbaahinta gudaha dalka Maraykanka oo wareysatay xaaskiisa Melinda Gates, taasi oo sheegtay xataa in furiinkooda uu qeyb ka ahaa ama uu lagu hadla galay fadeexadda arrintan la xiriirta.
Ku soo dhowaada.
Si kastaba ha ahaatee, dhinaca maalqabeennada weli Elon Musk ayaa isaguna iimeylada faraha badan iyo xiriirada faraha badan ee uu la lahaa waxaa lasoo saaray asna Jeffrey Epstein. Inkastoo raggan aanan wax dembi ah lagu soo oogin ilaa iyo haatan, haddana Elon Musk horey ayaa waxa uu sheegay inuusan aqooninba amaba uusan weligiis la kulmin dhinaca kaleeto Epstein. Laakiinse iimeylada faraha badan ee Epstein iyo asaga dhex martay ayaa waxa ay muujinaysaa inay lahaayeen xiriiro qoto dheer oo muddo sanado ah socday, sida lagu sheegay baaritaanada ay sameeyeen FBI-da iyo hay-adda cadaaladda Mareykanka. Waxaa feelashan oo muddo dheerba ay qaadatay in lasoo bandhigo ay dhaliyeen caro xoogan kadib markii haweenkaasi gabdhaha yaryar ah awaagaasi, haatanse noqday qaarkood hooyooyinka ay nimanku qabaan ama degan, ay sheegeen inaysan ku kalsooneen sida waaxda cadaaladdu ay u dibdhigtay waqti ka badan 40 cisho in feelasha kuwooda kaleeto ay soo bandhigto, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha qaarkood ee ku jira xogaha iimeyladaasi oo ay sheegeen in meesha laga saaray, islamarkaasina wixii keeni kara xanaf iyo inay leeyihiin dhibaatooyin ee ku imaan kara madaxweyne Donald Trump in meesha laga saaray. Balse waaxda cadaaladdu arrintaas way iska fogeysay, waxayna sheegeen in ay yihiin dhexdhexaad, islamarkaasina wixii ay ku arkaan halkaasi ay noqon doonaan kuwo ay soo bandhigaan, sida markii horeyba loo saxiixay oo Kongareesku u ogolaaday, dabcan Kongareeska ogolaaday in xogtan dadweynaha loo sii daayo, ay u ballan qaadeen inay dadka usoo bandhigi doonaan. Waaxda cadaaladda hadalkeedan waxa uu kusoo beegmayaa xili haweenkaasi dadka u dooda iyo iyaguba ay dalbanayeen cadaalad in ay helaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Donald Trump inkiraadiisii faraha badneed iyo inuu ka cararayay Jeffrey Epstein oo la arkayay muddo dheer inay saaxiibo ahaayeen, isu duulayeen, maaragtay, xogo badan ay ka dhexeeyeen, siro badan ay wada lahaayeen, hadda waxaa soo cadaanayso in si rasmiya loo soo faagayo xogaha la xiriira Epstein iyo asaga iyo waxyaabihii ka dhexeyn jirayba. Waxaa xusud mudan, daawadayaal, in ninkan Jeffrey Epstein uu ku dhex dhintay xabsigii uu ku jiray 2019-kii ee magaalada New York. Waxa uu ahaa nin maalqabeena oo hantidiisa gobollo kala gedisan ee dalkan Maraykanka, gaar ahaan goobo loo dalxiis tago iyo jasiirado dhan iska lahaa. Waxaana ku xirnaa, sida aada la socotiinba, keliya ma ahan dowladda Maraykanka iyo madaxdeeda iyo sidoo kaleeto maalqabeenade, maalqabeeno kaleeto iyo madax kaleeto oo caalamka ku dhaqan. Waxaa xusud mudan in bishii horeeto ama waqtigan waqtigii ka horeeyey macluumaadkii lasoo bandhigay ee documentskan ay ku jireen xataa kuwo salka la galay Imaaraadka Carabta iyo hay-adda DP World oo si fiican u wadata.